Waad qaadan lahaydeen haynii dhiibe, lahaydeen haynii dhiibe. Tulka Gadabuursow, ninkaa Diiriye halkaa fadhiya iyo ninka kule baabulka Awdal State waa brank oo wax jira maaha oo mataqaanaa calan male oo ciidan male. Yaa ciidan adiga ninkii u sameyn lahaa soo adiga maaha? Ninkii ninimada noqon lahaa soo adiga maaha? Ninka Gadabuursi waxa laga rabay ee wax noqon lahaa soo adiga maaha? Ninka nin kale dhikilihiisa ka diidayaya, ninkaasi muxuu yahay? Soo nin bohona maaha? War waxa weeye ninkaa Diiriye alxaqiiqa anu dadka doodaha halkan inta badan ka baxa iyo barnaamijyadan halkan u fiirsado, nin kasta oo Gadabuursiiyey oo ama ha Gadabuursi baan inuu wax noqdo rabna leedahay, waxbaa u laaban, weliya bilo waxbaa u laaban. Waayo ninku hadduu xaajadiisu meel ayna meel qura hal habeen ka soo aroorin, casarka meel taageerayo, cishaha meel taageerayo, hadduu in adeerkii ama walaalkii ama danta reerkuu ka dhex waayo wixii uu dhaliilaya caawa, de waxaa qadiyad lama idhaa, waxaa reer jeclays iyo qabaa'il iyo foolxumaa la idhaa. Laakiin ninka kule waxaas oo dhan ka madax bannaanee halkii loogu yimiday tulkiina caawa ka biyo cabayaane biyaha ka darsanayaaneen u wada foorarno een hoostaa ka wada dhuuqayna ku wada faarayna casarka, ninka taageersan ninkaasi beri meel baad isugu iman kartaano, shaahana waad wada cabi kartaano, waxaad ordo odhan kartaan: war maxay xalku yahay? War anu waxaan u arkaano marka halkaas soo koray Diiriyadee waxa loogu dhegayo ama loo odhanayo wuu xun yahay iyo wuusan yahay, inaad yarow taasi waa gunnimo uun meel aan loo dayin. Baashu run bay doontay. Diiriye haddii uu dhaliilayo Cali Baxar waa nin Tulkiya. Eeg hadda, haddii uu taageerayo ninka kale baalkiya waa nin Tulkiya. Haddii uu dhaliilayo waxaasi waa wax qadiyadaha Gadabuursi khuseeya. Tamaamulka Somaliland markuu leeyahay Gadabuursi kama tegina, dee been kama uu sheegin. Meel isku raaca hadduu Gadabuursi yidhaa, dee tusaale inugu filan dadka deegaankeena iska daya, kuwa calan baa ka dul taagan, maamul baa ka dul taagan, waa laga dul taliyaa, kuwa halkaa dhig. Laakiinse kuwa TikToka jooguun masaal iyo tusaale ka qaata, aragti iyo fishin iyo fikir ka qaata ee caawa ku odhanaya ee uu Saylac Boyo ninkaan adeerkayga ka mid leeyahay Gadabuursi meel u socdaayay ma jiro, ee haddana uu Diiriye ku leeyahay ma foga. Dee ma fogee, wakaasi haddaba ka guradeeyo baasha bal eega waan ka bax.
Caliow, meel fiican baad dhigtay. Anigu muraad baan u dhiibi.
Bahalka hadalka noo qaybiyo haddaba.
Inaad waa kuu dhiibay Axmedow.
Meel meel daran buu ka duulay yar daa ninkan hadal.
Waa kuu dhiibay.
Muudka Saylac Booyow ku noqo. Muudka inaad qaybiya dadku way badan yihiin.
Aanu jawaabe dee ninkan dee suldaan dee suldaan baa ila hadlay.
Inaad dadku way badan yihiin, bal yar gala.
Meel iska daaya suldaan baa ila hadlay.
Saylac Booyow dee walaal dadku way badan yihiin.
Saylac ha ku
Aan
Dee
noqon, ha ku noqon suldaan.
yar qaybino sheeksana anna waan seexanaya, beri baan shaqo
Ku soo laaban.
waaye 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 waaye.
tegaya. Ah, waxa
Anigu halkaa riyaale haye.
Bal Axmed baa dee siyaamsan shakaal, labada nin baa ayaa mid la
Anaa daqiiqaduun hadli. Ah, waan u dhiibi. Axmed u raagi.
Waayo ku soco Ku soco.
Anigu imika halkaa waxa iga baxay horta kiiskan isaga Deeriye saaxiibkay waa kudkii Bariga Dhexe iyo kiiskii Falastiin buuri. In halkan Deeriye iyo dadku isku qabsadaan mar walba, in adeero waa waxaan loo caalo helay wey, wayna dhacaysaa, arrinkaas wuu dhacayaa. Dibi qabasho badana madaxuu u dhintaaye. Bal Deeriye iyo dadku halkay iskala soo dhacaan waktiga iyo dee taariikhdaa sheegi doonta, because waxaan aad waddo eed aaminsan tahay dadka aad ku dhex jirto in adeero ma aaminsana.
Waad maqlaysaan dhalinyarada Habar Cafaan iyo ragga u taageera Gadabuursinimadow.
Aad iyo aad.
Ninkaasi si toosa wuxuu u sheegayaa anaa soo diray Makaahiil oo dhahay ninkaa Diiriye had iyo jeer caaya, intaasuu leeyahay.
Okay. Maya. Habar Cafaan
Idinkuna shakaal baad ka soo xidhanaysaan haddaad dhiig leedihiin oo jirtiin hooyadiin iyo qashinkaa tihiinbe.
Habar Carfaan, Habar Carfaan Daynaar yarkaadidaan hadla inaadeer. Habar Carfaan, Habar Carfaan waxa weeye caqligii Gadabuursiga waxa weeye caqligii Gadabuursiga wey. Casiya kama kahiliga Habar Carfaan qadiyadan ad waddo raalli kama aha, mar walbana halkaa isku dhacbaa ka imanaya. Laakiin ujeeddadu ma aha in reerku eryanayaan, reerkuma eryanayaan. Halkan caawa waxaan odhan karaa bal saddex nin oo Habar Carfaana oo ragga
Igu xiji Rayaalo, igu xiji marka ku soco shakaalo.
Inaad maqalde, saddex nin oo Habar Carfaana oo ragga caawa Habar Carfaan ee qolkan ku jira ha loo yeedho. Haddii adiga ay kula fikir noqdaan, hadda kelmaddaa inaadan meel adag igu xidh, saddex nin oo Habar Carfaanaan baafinaynaa Hadday kor saaran yihiin iyo hadday hoos joogaanba waanu yeedhaynaa. Riyaalow, saddex nin oo Habar Carfaana iska soo daba qabo. Haddii ay qadiyadaa kula qadiyad yihiin oo ay leeyihiin reer ahaan buu nagu matalaa, Habar Carfaantaad u baaqaysa, markaa xaqa baad u leedahay, annaguna inaan kugu taxgelinno waan ku qasbanaan doonaa. Haddiise la waayo tira saddexa oo habeenkan caawa ah halkaas soo qabsadoo yidhaahda qadiyadda waxaanu kula soconnaa Diiriye, kulama soconno Diiriye, dee in adeeroo adaa noqonaya markaa qofkii safarka raacay. Hadda eeg hadalku inuu noocaa u qaldhaado.
Waaya ku aan ku jawaabe ka baxa.
Wixii imika waxaad u Dee waan ku dhiibayaa in adeere, maxaa ku helay? Waxaad imika leedahay waxani waa qadiyad, haddana qadiyad adigoo ku sheegaya Somaliland ayaad Habar Carfaan waa insulting. Yani Habar Carfaan ma geyda dee in adeer, Habar Carfaan dee ma aha Somaliland, ma wada aha, mana aha 90% dad Somaliland taageera. Dhalinyaradoodu Gadabursay ka mid yihiin oo Gadabursay dhex socdaan. Markaa saddex nin caawa halkan uga yeedho, caawa noo proof garee, anna waxaan kuugu dhufanayaa qadiyadan inaad reer ku hogaamiso madaxweynahoodiina.
Way ka baxay, Shakaalo.
Waan kaaga baxay inaad.
Waa bal hadalka anaa iskale iska sugadey nagada miig baalku maaha dee.
Wallaahi inaanad lahayn. Ma marka anigu ila hadlaya, ma markuu aniga ila hadlay baad soo ordi?
Markaa
Rayaalow, iga qaba dee waxan.
De Rayaalow dee inaad
Munaafaqada ka shaqeeya Axmedkan munaafaqa iga qaba inaad
Inaad
Maya, maya. Maya, maya.
Xeerka TikTok
Axmed, dhegeysta.
Saylac boyba waa lala hadlo, waa loo diiday.
Waa bal dhegeysta dee.
Saylac boyba waa lala hadlo, waa loo diiday.
Haye, dhegeysta, ma yar sug walaal, haye, yar sug, yar sug wax yar.
Ninku anigu waxay weydiiyey dee aduu dhexyaal
Yar sug wax yar, wax yar, yar suga. Eeg, dhegeysta ilmaadeerayaal. Ninkani waa keli, intiina waa la wada hadlaysid, marka mid walba waa inuu jawaabteeda u celiyo.
Meel lama hadlay, lama hadlaya anigu, maya, ceeb lama hadlayna adeer, topic baan ka hadlay, lama hadlaya anigu.
Intii shakaal hadduu wax ka odhanayo, intii shakaalad wax ka odhanayo waan fasaxaynaa.
Nin baa ila hadlay Axmedow joog. Halkaagaa joog. Ha. Horta niyow Shakaalow, afgobaadsi baad halkaas soo dhigtay, hadal munaafaqadaysanna waad soo tuurtay. Habar Cafaan waan matalaa oo anaa ka dhashay, Gadabuursina waan matalaa, labadaba. Anigoo afka Gadabuursi ku hadlaya ayaa waxaan sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa in afarta halkan isku soo urursatay ee nacaybka iyo cuqdada ka shaqeeya ee reeraha caaya dadka kale ku dira, Somalilandna hoos ka taageera, ay yihiin tiim Shakaal, uu Shakaalna la og yahay, laakiin hadalka uu munaafaqadaynayo oo uu munaafaqad ka dhigayo si uu qofka kale character assassination ugu sameeyo. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa Shakaalow, caqli dee nagama caqli badnin markaad leedahay saddex qof oo Gadabuursiyaan soo qabanaynaayo halkanaan maxay maxay ka odhanaynaa.
Saddex nin baa
Meeshan meel wax lagu xisaabiyo maaha.
odhan Deeriye.
Dee ii kaadiin adeer, ii kaadi.
De maya, kuma odhan Gadabursi inaad hadalka hagaajiyo. Saddex nin oo Dadkaad madaxweynaha u tahaya, ha, aad iyo
Habar Cafaana. Ha, maya, waa caadi, muudhka galin adeer. Horta Shakaalow, mid baa kuu sheegayaa in adeer, nacaybka shakhsiyaadka Habar Cafaan ee runta afka idinka geliya aad u qaadaan darteed ayaa mataqaanaa halkan TikToka aad iyo aad mataqaanaa ugu soo shaacbaxay. Waxaad tihiin number one jufadiinna Jibriil Yoonis, weliba marka la eego ama Makaahil la eego, dadka ugu cay badan ee ugu cay ugaas badan ama ugu cay qabiil badan ama ugu qadiyadana ka been sheega, Somaliland ugu taageerada badan. Dadka Somaliland ugu taageerada badan waa idinka. Lagama hadlo, cidina idinkuma mashquusho. Waxaad isku dayaysaan inaad mataqaanaa shakhsiga kale, weliba gaar ahaan ninka Habar Cafaana. Rayaale waan xasuustaa maruu Somaliland taageeri jiray, inamada adeerkaad u tahay oo dhan baa caayi jiray, hebel iyo hebel iyo hebel leynaa, habeen iyo maalin ka luulan jiray. Waxaad moodaa in aad idinku waxaad samaynaysaan, at the same time haddana waxaad samaysaan ragga aniga iminka faamiliyadayda wacay ee u taga waa rag Jibriil Yoonisa, waa raggii caayay oon caayey. Eegada anuu dadka ma gardaraysto, ma galo. Haddaba Shakaalow, isku soo wada duub, anigu shaksi baan ahay, cidna kama dacwoonayo, ka ii yimaadana afkaan jebinayaa. Waxa la igu eryanayaana waa qabyaalad iyo cunfi iyo calool xumo iyo nacayb ay ka qabaan shakhsiga fariidka ah ee Habar Cafaan ah. Xikmad weyn oo nin hore yidhi baa waxay ahayd: war ninkay Makaahil caayayaan haddaad aragtaan, waa fariidka Habar Cafaana, ilaashada. Intaa tolkay baanu sheegayaa.
Fariidnimada iyo geesinimada iyo hadalka iyo runta aan idindhaha idinka gelinayo ayaa idin dhibaysa. Somaliland wax idinka jecelna ma jirto, ee waxaad tihiin sidii naag masayrtay oo ninkeedii loo daba maray oo kale ayaad uga gubataan markaad aragtaan nin Habar Cafaana oo Somaliland taageeraya. Waayo, Somaliland idinkaa keenay. Kow, Somaliland idinkaa keenay. Maantana waa laydiin daba maro. Maxad Case waxaad ku eryan jirteen Habar Jeclay ka soo xidheen. Inaad garanaysa mooye, Habar Jeclay ku-xigeen u noqdeen Siiraanyo. Halkaa dagaalku ka bilaabmay halkaasay ahayd Maxad Case aad ku eryan jirteen. Maalinkii dhoweydee taladu halkan idinku xumaatay ee bahasha huuhaadaad halkan ka duulinayseen aan runta idiin sheegnayna, waxaad soo samayseen si aad Maxad Case u mashquulisaan sheeko laydhaa Makadoor oo halkaa aad isku soo doorateen ood Nageeye dhabarka kaga jabinaysaan. Tii markaad soo samayseenna, Maxad Case 4 bilood maanta waa Awdal State, Suldaan Cali baa ka mid ah. May fahmin maxaad markaa isku mashquulinaysaan? Weli Habar Cafaan baad iska mashquulinaysaan. Waan iskiin saarnay, waxaan idin nidhi Makadoor baa tihiin, idinma garanayno. Gadabuursiga asalka ahna waa annaga, annagaana dhulka deggan. Somalilandna loo dhuuman maayo, waa la caddaysani. Iyadoo wejigu noo furan yahay baanu caddaysanaynaa. Waayahay, reer baa tahay adigu. Mar haddaad reertood reernimadaadii gadabuursinimo ku qarsanayso, anna aan sheegayo leehay gadabuursinimadani run maahee waa been. Dee laba kala duwan baynu nahay. Businesskaaga inaad qabsato ood adeeradaada u shaqeeya Somaliland, kuwan aad sheegaysa eed leedahay caaya. Anu waan arkay ninka amiirka la yidhaahdo oo isaga halkan kale caaya, ninka Somalilandna caaya, qabiilkiisa caaya, isagoo ula jeeda shakhsiyaad. Nin baa halkan haddana kusoo qaatay ninka Googgaa la yidhaha bay isku qadiyad yihiin. War Googgaa waa shaqaale dowladeed, Somaliland buu u shaqeeyaa. Adeerkaa Hooley buu la mid yahay, Saylac boy buu ahaa. Adeerkaa Hooley buu la mid yahay. Hooley maad wax ka tidhaahdi? Haddaba niyo mid baan idiin sheegayaa: Habar Cafaan waa Somaliland, Somaliland bayna ahaanaysaa, waana mulkiilayaasha Somaliland. La'aanteedna wax ma beddelaysaan. Ama naca ama caaya ama waxaad doontiin dhaha, waxba naga qaadi mayso. Waa intaasu inta meesha laysku hayay waa nacayb aad Habar Cafaan u qabtaan. Carbal wakaasa Rayaale 2 cisho Somaliland ikhtiyaarkiisaa ku taageeray inaad caayi weydaan. Horena wuu soo arkay Rayaale kaa aragti duwan baad iminka ilahayd. Bil dhan baa halkaa la eryanayay Rayaale oo ninkaa weyn xitaa laga xishoon waayey. Yaa caayiyo ugu akhlaaqad xumaa? Dee tolkaa bay ahaayeen, Shakal kuwa kuugu dhow bay ahaayeen aan ka xishoonayn oo abti u ahaa. Marka in adeer bahashan cayda layska raadinayo, cayda nina ninka kale kama afxuma. Intaad ay dhahayaan dadku in leeg baa la dhihi karaa, waxna nama yeelayso. Oo caydu marka ay waxay qofka damaqdaa marka uu leeyahay cay jirta ay tahay bay damaqdaa. Marka in adeer waxba hadalka annaga hanoo guudmarin, hanoo maldihin. Adeerow, hadday daacad kaa tahay Awdal State, do it now, samee, haatu burhaanakum. Haddayna daacad kaa ahaynna, dee gadabuursinimadu daacad ha kaa noqoto. Gadabuursinimo cid naga jecel ma jirto, cid nooga dhiiran ma jirto. Annaga weeyi kuwa wasiiradaydu ay Somaliland halkaa ka caddaysteen ay isku soo casilaan xilkooda ku soo waayaan. Annaga weeyi kuwa gadabuursiga u hadla. Annaga oo shakhsiyaad ah ayaa gadabuursinimada sharafteeda iyo karaamadeeda ka shaqaynayna. Qadiyadda waxaanaad ku sheegayso